Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraal goorta inuu soo gaaro, like iyo share waa dhankiina iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, waynu kala maqneen 2 cisho oo arrimo waxaan ku maqnaa gaar ah ee weliba ku xisaabsan arrimaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, meel wanaagsanna way maraysaa, alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaa iskale. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood. Nimankii hugunta ahaa waxay sameeyeen ay weliba diyaariyeen niman isqarxiya, iskuna qarxiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraxana waxaynu ka ogeyn nimanka argagixisada ah. Sida aad la socotaan, horena aynu u sheegnay, xukuumadda iyaga aynu u sheegtay in halkaa ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo niman hugan ah ee ku yimid magac Daarood. Haddaba waxaynu xaqiijinnay ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee weliba ay xaqiijiyeen niman ka yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ama dalka jaarkaynu nahay, in dad u shaqeeya kana tirsan ciidamada NISA, qaabilsan sida dadka loogu xiro miinooyinka, dabadeedna isku qarxiyaan, inay ku sugan yihiin magaalada Laascaano ama bariga gobolka Sool. Haddaba markaynu odhanaynay ama aynu lahayn argagixisaa ka dagaalamaysa iyo hugan, tusaalaheedii waa idinkaa arkaya iminka. Waxaynu kaleynu ognahay inuu soo gaaray shalay gelinkii dambe gurmad, waa nimanka hugunta ah ee daaroodismka ay ku soo duulay Somaliland iyo argagixisado isbahaysanaysa. Laakiin waxaa la yaab leh niman ka yimid meel la yidhaahdo Cabuud Waaq ee reeraha la yidhaahdo Ilka Yar ama Mareexaan, nin walba soo doona ha u gartee, ilaan iminka social media reeraha la rabaa in dadka laga baro. Maxaa la yidhahdaa? Wicil dhac, wax caynkaas baa la yidhahda, wagardhac wakaa in qola la yidhaahdo Mareexaan ee wagardhac maa la yidhahdaa moj, wax caynkaasa. Bal u fiirsa haddaba in ay soo gaareen shalay gelinkii dambe ayaynu ognahay. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna heegankii ugu sarreeyey bay ku jiraan. Waxa ka dhaca halkaa Laascaano ama bariga gobolka Sool, mas-uuliyaddeeda cidda qaadanaysa waa dadkan dadkii kiciyey ee ku yidhi gala dagaalka. Shalay iyo maanta xaaladdu way iska yara degan tahay, laakiin waxaynu ognahay dagaal maryo dhigna la kala furto ay argagixisada iyo hugunta ka yimid Soomaaliya ee lagu ciribtiraya inuu dhici doono dhowaan. Annaga haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada ah, hadday 4000 halkaa annaga nagaga dhimato, waxba uma aragno, waayo dalkani baa lagu soo duulay. Nin dalkiisi lagu soo duulana inuu difaacdo waa mid waajiba muqadasa. Waxaynu ognahay huganta iyo argagixisada shalay gurmadka soo gaaray weliba inay ku jirta rasaas iyo qoryaha fudud sida BKM-yada, qoryaha AK-47-ka ah iyo rasaasta. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay, Somaliland horena waanu sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa, waynu ku celin doonnaa, waa ciidamada ugu awoodda badan Geeska Afrika ayay ka mid yihiin. Haddaba tusaale yar waxayni ah waxa ka socda waddankaa la yidhaahdo Ukraine, tusaale inay ku qaataan baa la qaatay. Waynu ka ad adagnahay annagu Ruushka, waayo Jamhuuriyadda barakaysan dowlad 21 sano dhisnayd ayaa waxba ka qaadi weyday. Gobolka Sool ama bariga gobolka Soolna, annaga haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid annaga muqadas nagu ah. Sababta saasaan u lahay waxa weeye, hal taaka ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland marnaba annaga ma oggolaanayno. Ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxaynu ognahay weerar kastoo lagu soo qaado in ayaga guusha ay u dambayso. Haddaba waxaan leeyahay dadkan is soo lugooyey, war meesha tan waxba kuma haysaane, laakiin waad ku gablamaysaan. Bisha Rabadaan 10-kii dhaxa lagu jiraa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kii ku dhaawacma Ilaahay xasanaad buu ka siin, kii ku dhintana waa ahlu janno, waayo dalkoodii baa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay niman hugan ah iyo argagixiso iyo jabhadda S, maxaa la yidhaahdaa, SSDF ee xarintoodu tahay Garowe. War Somaliland mid burburaysa ma aha oo Ilaahay ugu og yahay. War Somaliland ma aha mid liicaysa. Maantana waxay marayaan heer inay isqarxiyaan ee rag dhanoo nise ka mid ah loo keenay ee dowladda jaarkaynu nahay Soomaaliya, hay-addooda sirdoonka ka tirsanaa, weliba dadka qaraxyada ku xira. Haddaba waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin kastoo aad aragtaan halkan inuu buush ku xiran yahay inaad qabataan waa mid xaaraan qadcan ah, laakiin waxaa xalaal ah, waayo waa nin raba inuu isqarxiyo, in aad sujuudda ka toogataan intuu nii aafee lahaa. Haddaba hadday maanta waxba dhicin, aroortii waad ogaan doontaa nimankaa hugunta ah iyo argagixisada inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay daadaansadaan. Waxaana naga go'an inaynu ka sifeenno argagixisada iyo dadka Daaroodka ku yimid ee qaranka barakaysan ku soo xadgudbay, rabana inay burburiyaan, in ayaga la burburinayo. Haddaba taasna waa mid wacad ay ku mareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaalka ah. Haddaba waxaan leeyahay, gurmadka haddaad hesheen nimanka huguntaan sheegaya, hamoodina in aad horumar aad ku samaynaysaan, laakiin waa hadiyad annaga ayd noo keenteen, hadiyaddana annagaan iga furanayno. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha hogaaminaysaba waxaynu leenahay guul iyo gobonnimo. Dagaalku iminkuunbuu bilow yahay, huguntii argagixisadana waa la xureen. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa saraakiisha ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer heeganka ugu jira inay difaacaan sharaftooda iyo sumcaddooda iyo maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidka ku qoranya. Huguntana inaad cagta marisaan ee aada u jixin jixin dadka ka soo jeeda bariga Sool. Haddaad nolol ku qabataan ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlaya, inaad soo dhoweysaan, laakiin nimanka soo doolaala tagay nolol inaad ku sii daysaan waa mid xaaraan qadcan ah, waayo jamhuuriyad barakaysan bay kusoo duuleen. Marka khiyaarta waxaa le meel kastaa joogtaan aad aad ba u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.